Tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba toddobaadkiiba hadahan oo kala si toos aad uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaa waxa aan ku qodobo dhignaa amuuraha dhalinyarada iyo hadba qodobka taagan oo markaasi ee ku wajahan amuuraha dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxa aan ku eegi doonaa, hadduu ay baraali ka noqdo, haddii uu dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintoodu maxay noqon kartaa, maxaase uga soo bixi kara? Haddii uu dalku ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, dhalinyaradu ma heli karaan fursadooyin ka badan inta hadda ay helaan? Qodobkaasi waxaan isla meel dhigi doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana barnaamijka markaasi stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku wada sugan aan idhaahda Doctor Maxamed Caydiid Faarax iyo sidoo kale Nuune oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed aadka uga dooda arrimaha dhalinyarada. Waana waxaas leeyahay hadduu qodobkii dhalinyaradiiba alelehay waa la isla helay. Si wada jira ayaan ugu soo dhaweynayna Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada ku leeyahay. Soo dhawaada ee mar labaad iyo mar saddexaad.
Sumaya, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore adiga iyo Nuunaba waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa howlwadeenada TV-ga qaranka ee ka shaqeeya warbaahinta ummadda. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay.
Bismillah, waa mahadsan tahay Sumaya. Telefishinka iyo howlwadeenada, sidoo kale saaxiibkayga doctorka, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaa barnaamijka in inta ka dhameyno si nabad nagu dhamaan doono insha Allah.
Waa tahay, aad ayuu umahadsan yahay dhalinyaradaasi. Aan ku bilaabana barnaamijka qodobkan su-aasha inoogu horeyso: maxaad u malaynaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay muhiim tahay inuu ka dhaco dalka? Si wada jira ayaa su-aashaasi idin hortaala.
Aad baad Sumaya u mahadsan tahay. Kow, horta qabashada doorasho one man one vote waa xuquuq dastuuriyan ah. Qabashadeeduna waa waajibaad qaran oo saaran madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee qarankan ahna ilaaliyaha dastuurka. Laba, muhiimadda labaad ee u leedahay in dalkan uu ka dhaco doorasho one man one vote waxay keenaysaa in la helo dowlad legitimacy leh oo ay shacbiyadu shacabku ka yihiin mulkiilayaal. Saddex, waxay keenaysaa in waddankan uu galo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Laba, waxay afar, waxay keenaysaa in qof walba oo muwaadini uu helo xuquuqdiisa dastuuriyanka ah ee dastuurka qaranka uu ballan qaaday ee ah in la doorto waxna uu doorto.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay Sumaya, shukran. Haddii la yidhaahdo maxay muhiim u tahay yani doorasho qof iyo cod ah dalka inay ka dhacdo, run ahaantii qof kasta wuu dareemi karaa. Qof iyo cod marka la yidhaahdo, waxaan dhihi karnaa meesha ugu yar dhalinyarada waxay ugu bixi karaan ciilka siyaasadeed ay qabaan. Hadda qof kastoo dhalinyaro ah haddaa aragtid, wuxuu qabaa ciil siyaasadeed. Dabcan hadda waxaa matala baarlamaan ama waxaa matala golo ayaa matala, kadibna waxay doortaan qofka ay rabaan. Laakiin markay shacab ay timaado, qof kasta wuxuu leeyahay aragti iyo sababo uu qofku dooranayo. Marka dhalinyarada horta kow waxay ugu bixi karaan ciilka siyaasadeed ay qabaan ay ugu bixi karaan oo qofkay rabaan ay ku hanan karaan. Waa marka labaad, dadka isku ra'yi maaha, isku meel wax kama fiiriyaan. Dabcan markii 300 iyo dhowr ruux ay wax dooranayaan, point view ama meesha ay wax ka fiirinayaan iyo markay ummadda dhan loo eego meesha ay ka fiirinayaan isku mid ma ah. Saas darteed qof kasta asoo aragtidiis ku taageeraya iyo qofkuu rabo dooran karaa. Marka waxaan isleeyahay muhiimad ayaa halkaas ku jirta. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara wax loo yaqaano political equality, oo in cadaalad ama sinaan ama isla ekaan siyaasadeed la helo oo qof kasta xorriyadiisa iyo codkiisa uu dhiibto. Marka waxaan isleeyahay aad bay muhiim u tahay doorasho qof iyo coda inay dhacdo, aad bay muhiim u tahay ayaan isleeyahay.
Waa hagaag. Haddii sida aa sheegnay ay dhacdo, sidee ayay marta u aragtaa in dhalinyaradu kaalin mug leh ay ka qaataan in doorasho iyo qof iyo cod ah uu dalkeena uu ka dhaco? Mar kale waxaa ku celinaya doctorka.
Dhalinyarada horta kaalinka mugtale ay ka qaadanayaan in dalkan doorasho one man one vote ka dhaco, kow waxaa ka mid ah boqolkiiba horta 75 in ka badan dadka muwaadiniinta ee shacabka Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah. Haddana waxa ay marti ka yihiin dowladnimadooda. Waxaad moodaa dib u dhiska dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya inay weli gamcaha ugu jirto waayeelkii. Taasi waxay keentay inaan qofka dhalinyarada ahi aan fursad siyaasadeed u helin, haddii ay noqoto deegaan, haddii ay noqoto maamul goboleed iyo haddii ay noqoto hay'adaha qaranka ee baarlamaanka iyo fulinta hadday noqoto.
Waxay kaloo keenaysaa waxaan jirin xisbiya siyaasadeed oo ma jirto goobo siyaasadeed oo ay dhalinyaradu fursad ka soo helaan oo ay ku soo bandhigi karaan aragtidooda, codkooda iyo rabitaankoodaba. Taasi waxay keenaysaa inaan laga jawaabin baahiyaha dhalinyaradu qabto.
Sidoo kale Nuuna, haddii dalka uu ka dhaco doorasho qof cod ah ama uu sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegay, uu ku baaqay, uuna yiri doorashada xigto ama doorashadan soo socoto 2026-ka la rajeynayo inuu dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynuhu wuu dadaalay, waxyaabo fara badanna wuu ku dhawaaqay. Dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaan in doorashadaasi la dhabeeyo oo ay ka dhacdo dalka?
Run ahaantii, haddii jaaniska la siiyo dhalinyarada way ka qayb qaadan karaan, oo maxaa yeelay sida saaxiibkii uu sheegay, dalka waxa ugu badan ee waa dhalinyaro markii la fiiriyo shacabka, 75% wax yar ma ahan. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada dabcan hadda waxay si fiican u ololeeyaan dalka, waxbarashadiisa, wax soo saarkiisa. Marka haddii jaanis loo siiyo dhalinyarada, waxaan is leeyahay waxay dooran karaan qofka wadankani horumarka u horseedi kara, wax soo saarkiisa siyaadin kara, waxbarashadiisa tayin kara, dabcan dhalinyarada fursado u sameyn kara. Marka la yiraahdo sidee ugu qayb qaadan karaan, runtii 25% aa soo heray, 75% hadday dhalinyaro yihiin, waxaan is leeyahay almost 75% ay qayb qaadan karaan haddii jaanis loo siiyo doorasho qof iyo cod inay dhacdo.
Haddii ay noqoto in dhalinyarada fursadaas loo siiyo oo ay doortaan qofka ayaga ay doonayaan, macquulgal noqon kartaa dalka in wax ka bedelo codeyntaas iyo codeeye?
Waxaa dabcan, maxaa yeelay 75% populationka dalka meeshii ay u codeeyeen, dabcan waxaad dareemi kartaa qof baahidooda ka turjumi kara. Hadda dhalinyarada siyaabo kala duwan ay u dhibaateysan yihiin, oo heer waxay marayaan la yiraahdo qofkii shiid waa shabaab. Dabcan waxay sameyn karaan marka isbeddel oo ay codkooda wax ku bedeli karaan, qofka ay rabaan ay ku keeni karaan. Marka aad bay waxaan is leeyahay ay codkooda ugu heelin karaan mustaqbalkooda haddii jaanis loo siiyo. Masan tahay.
Sida uu sheegay Nuuna, waxa uu yiri 75% waa dhalinyaro marka laga reebo 25-ka kale oo odayaal ay yihiin. Waxay dooran karaanna waxa uu ka turjumaya dhalinyaro. Ma la dhihi karaa waxa ay dooranayaan kaliya dareenkooda ayuu ka turjumaya bulshada, balse bulshada uma laabanayo?
Horta de waa qayb ka mid, dhalinyaradu waa qayb ka mid ah bulshada, waana xoogga iyo cududda ummadda, waana dadka mustaqbalka berrida. Markaa waxay go'aaminayaan mustaqbalkoodu sida uu u ekaan doono iyaga iyo ubadkoodaba. Kow, haddii waxa waa dadka ugu badan ee uu taabto dhammaan adeegyada bulshada ee dowladnimada lagu bixinayo.
Waayahay, maxay tahay faa'iidooyinka ugu waaweyn haddii kaalin mugle oo firfircooni ah ay ka qaataan in doorasho uu ka dhaca qof iyo cod ah? Nuune, mar kale adigaan ku siinaya.
Dabcan saa hore u soo sheegnay sameeya, haddii dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, faa'iidooyin dabcan way wax loo jeedo waaye. Hadda haddii madaxweynaha uu hadlo ama ra'iisul wasaare uu hadlo oo kale, dhalinyarta waxay aaminsan yihiin inuusan ayaga ka turjumayninba ee dad gooni ay soo doorteen. Dabcan haddii marka qof codka shacabka ku yimid halkaas uu yimaado, waxaan is leeyahay dowladnimada waxay noqon doontaa shay la wada leeyahay oo la ilaalsado, maxaa yeelay qof kasta.
Laakiin aan kaa dhexgala hadalkaaga, madaxweynuhu marka uu hadlo waxaa tiri wuxuu ka tarjumaya asaga kaliya iyo dadka uu soo doortay.
Dabcan.
Laakiin markaan dib ugu laabano, baarlamaanka ayaa soo doortay, baarlamaankana waxa ay ka mid tahay oo ka matalaysaa bulshada. Maxaa diidaya marka ka aragti ahaan markaan taada aan kuu fiiriyo, maxaa diidayo khudbadda ama hadalka madaxweynuhu inuu bulshada u taabto?
Sameeyo, dhalinyarta qaar hadda waxay dhahaan electionkii 2022 ga dhacay ma ahayn election sax ah, ma aysan ahayn. Waxay dhahaan waxay ahayd accidental election ay ahayd. Dabcan waxaa laga yaabaa iyadoo musharax laga cararayo in musharax kale lagula dul dhaco, doorashada lagula dul dhaco. Aan ula jeedo golaha shacabka marba waxay fiiriyaan dana gooni ah aan is leeyahay. Mar dhow aniga waxaan tagay, aan safar yar ku tagay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, gobollada. Waxaan soo arkay dad ciilan qaba ciil siyaasadeed, dad dareeskii ciidanka gashan. Dabcan may waxaa laga yaabaa inaysan ciidankii saxda ah oo diiwaan gashan aysan ahayn, ay dhibaateynayaan oo intay maqaayadooda iska galaan haddana xabado ku furayaan, bajaajlaha la iska dilayo, 3 saac habeenimo haddaad tagta aadan soco karin, meeshaad rabta aadan aadi karin. Qofka matalaya ee golaha shacabka ku matalayana uusan ka warqabin yacni problemka meeshaas ka jira ama dadkaas haysta. Marka waxaad dareemi kartaa.
Laakiin golaha shacabka sidee loo soo gudbin karaa haddii shacabka ayaga ay hadleen?
Dee qofkii halkaas laga soo doortay, maadaama dee shacabkan halkan degan qofkaas la raba dareenkooda inuu qaado, at least uu noqdo waa codka shacabka, moogtahay? Golaha shacabka waa codka shacabka. Marka waxaan is leeyahay haddii marka loo eego dadka meesha jooga ama golaha shacabka, haddii loo eego bulshada si toos hadda uma turjumaana, maxaa yeele waa laga badan yahay, percentage yar waaye, waa sample yar u taagan. Laakiin markii oo qof iyo cod la yihahdo Soomaaliya dhan, qof kasta markaa codkiisa ayuu meel geysto ama qodka codkiisa ayaa matalaya, saasay u dhigantahay. Waa mahadsantahay, Sumiya.
Markaan fiirino, doctor, doorasho qof iyo cod ah haddii uu dalka uu ka dhaco oo la rajeeyo, madaxweynuhuna uu yiri 2026-ka ama 2026-da doorashada dhici doonta ay noqon doonto qof iyo cod ah. Saameynta badan oo ku yeelan karto doorasho qof iyo cod ah iyay ku wajahaysaa, ma dhalinyarada amase waa bulshada oo keliya?
Horta saameynta ugu badani saameyntu waxay taabanaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laakiinse faa'iidada ugu badan waxaa ka helaya dhalinyarada, lianna
Maxay iska bedeli kartaa horumarada dhalinyarada ku saabsan?
Horumarada dhalinyarada ku saabsan, horta dhalinyaradu marka loo eego marxaladda maanta taagan ama 20kii sannadood ee ugu dambeysay marxaladda dowladnimada Soomaaliya ku socotay, dhalinyaradu waxa weeyaan way ka oomanaayeen institutionka dowladnimada, haddii ay noqoto local governmentiga iyo deegaan doorashada, hadday noqoto matalaadda wakiilada ama maamul goboleedada, haddii ay noqoto heer qaran marka la joogo oo la joogo hay'adaha dawliga ah ee qaranku leeyahay, as a national level la joogo. Taas waxaa sababay siyaasadoo xidhan oo noqotay hal circle oo lagu wareegayo, oo ah odayga iyo lacagta la bixinayo iyo ogolaanshaha aad ka haysanaysid siyaasiga markaas maamulka iyo go'aankiisu soconayo ama awoodda dowladnimada haya. Taasi waxay keenaysaa in qofka dhalinyarada ahi uu ka soo baxo xisbiyo mucaarada oo kala duwan, oo xisbiyadu hanaanka xisbiyadu ay siiyaan fursad. Waxay kaloo keenaysaa inuu xisbiyahan qofkii soo noqdo oo legitimacyga uu ka soo helo xisbiga, oo xisbigii wuxuu yeelanayaa heer degaan, wuxuu yeelanayaa heer maamul goboleed, wuxuu yeelanayaa heer qaran, wuxuu yeelanayaa golo dhexe, wuxuu yeelanayaa garbo siyaasadeed sida garabka haweenka, garabka dhalinyarada, bulshadii qaybaheedii kala duwan buu hanaanka xisbiyadu yeelanayaan. Kuwa faa'iidada koowaad ay helayaan waxay noqonayaan dhalinyaradu waxay helayaan xisbiyo siyaasadeed oo ay tababar ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba ka soo qaataan hanaankii dowladnimada. Labo, waxay helayaan institutionka dowliga inay yimaadaan, hadday noqoto u adeegidda bulshada iyo hadday noqoto decision makingska, go'aanka gaadhista siyaasadeed, iyo hadday noqoto political processka waddanka u jihaysanayo iyo hanaanka dowladnimo ee waddanka u dhaqaaqayo inay qayb ka ahaadaan oo go'aan ku yeeshaanayo. Intaasiba waa faa'iidooyin ay ka helayaan doorashooyinka. Waxay ka helayaan in laga jawaabo baahiyahooda oo codkooda la dhegeysto, waayo berrito waayo waa dadka accountable-ka u noqonaya siyaasiga berri. Siyaasiga jooga institutionka dawliga ah waajibaadkiisii dastuuriyanka ahaa markuu gudan waayo, ama marka uu degaankii uu ka soo jeeday matalaadiisii uu keeni waayo, oo uu noqdo qof aan ka turjumayn baahidii dadkaasi lahaayeen, cidda uu u noqonaya berri waa dadkii. Dadkaasina 75% waa dad dhalinyaro ah.
Waa tahay, Doctor Maxamed Caydiid Faarax, aad ay umahadsan tahay. Qayb weyn ayuu ka mid yahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Si toos waxaad uga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa barnaamijka markaasi taabagelinayso oo idila socodsiinayso. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay, qodobkiisa uu yahay, haddii dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, saameynta ugu badan dhalinyaradu ay ku yeelan karta maxay tahay, faa'iidooyinka iyo horumarka ay u horseedi kartana maxay tahay? Dhalinyaradaasi ayaa markaas barnaamijka isla falaqeyneynaa. Aan u laabto markaas iyo dhankayga iyo su'aalaha kale ee ku xusan ee barnaamijka. Nuune ayaa markaan jeclaan lahaa inaan su'aashan isaga aan hordhigo. Nuune, sidee ayay u aragtaa saameynta dhalinyarada ay ku yeelan karto natiijooyinka doorashooyinka haddii ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursadaha horyaala oo doorashooyinka dalka uu ka mid yahay?
Waa mahadsantahay, Sameeye. Natiijada dabcan, sida doctorka hore u soo sheegay, natiijada ma aha natiijo keliya ee dhalinyarta ama dadka da'yarta taabanaysa ma ahan. Dabcan dhalinyarta waxay ay raadinayaan ayagaa xalka bulshada. 30-ka sane ee hadda aan soo dhaafin dhibaatada taale, waxay dhibka ay ku dhacaysa waa dhalinyarada waaye. Haddii xarumaha dowladda aad fiiriso oo kale, waxa baahiyaha ugu badan u qabo, hadday ahaan lahayd bixitaan in dalka ka baxaan oo kale, inay waxbarasho aadaan oo kale, waxyaabaha baahida ugu badan uu qabo waxaa waaye waa dhalinyarada waaye.
Oo ma ahan hadda dadka sii duqoobaya ma ahan. Marka waxaan isleeyahay faa'iido mid bulsho iyo mid dhalinyaraba way kasoo laabane, oo dabcan xalkii 30kii sano la raadinayo waxa uu ku jiro waa dhalinyarada. Waxa intay wax shaqo waayaan wax khaldaya waa dhalinyarada, waxa maxay ahato tahriibaya waa dhalinyarada, waxa shaqa la'aanta ay ku dhacayso waa dhalinyarada, waxa inay wax soo saaraan rabo oo dalkii wax soo saarkiisa iyo mustaqbalkiisa ka fikiraan waa dhalinyarada. Dabcan lagama maarmo dadkii odayaashii iyo lagama maarmo, waa maskaxdii hore waaye oo dhaxalkii ayaan rabnaa inaan kala herno. Laakiin dhalinyaradu in chance la siiyo waa wax meesha ku jiro, waana faa'iido, maxaa yeelay berri dadka looga tegi doono halkaan dhexlaa waa ayaga. Marka faa'iido ayay u leedahay, mustaqbal fiican oo ifayna way u leedahay in chance la siiyo oo ay ka qayb qaataan doorashada dalka, inay ka qayb qaataan waa wax aan lama taabtaan waaye. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, mar kale waxaa ku celinaya doctor, su-aasha aan weydiiyey Nuune oo ahaa waa maxay talada ku aadan ayraa hadda, sidee ay u aragtaa saameynta dhalinyarada ay ku yeelan karto natiijada doorashooyinka haddii dalka uga dhaco doorasho qof iyo cod ah?
Horta saameynta ugu badan ciday saameynaysaa, mar horena waan ku celiyay, mar labaadna waan ku celinayaa, waa dhalinyarada. Waxay u saameynaysaa dhinac walba oo nolosha way taabataa siyaasaddu, oo waayo siyaasaddu waxay jaangoysaa hanaanka bulsho ee bulsha u noolaanayso. Iyaguna bulshadaasay qeyb ka yihiin, waana cidda ugu badan. Kow, waxaa laga yaabaa doorashada one man one vote markaynu gaadhno, hogaamiyaha kuma doonanayno meesha uu ka yimi, ee waxaynu ku dooranaynaa programmeska uu inoo wado, kow, projectyada bulsho, backgroundkiisa siyaasadeed iyo sida uu hirgelinayo sarreynta sharciga iyo nidaamka dowladnimada.
Waa hagaag, sidee ayay ku suurtageli kartaa marka in dhalinyaradu ay hormuud u noqdaan isbedelka siyaasadeed ee dalka hadda taagan?
Kow, horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan hirgelinta hanaan doorasho oo one man one vote ah, si qof walbo muwaadini uu helo xuquuqdiisa dastuuriyanka ah. Cidda diidan iyo cidda diidan ee aan ogolayn inuu dhaco hanaan one man one vote waxa weeyaan waa in kooban oo siyaasiyiin ah. Bulshada qaybaheeda kalena marti bay ka tahay. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyaradaba waxaa waajib ah, kow, inay qaadaan himilada ah in la qabto doorasho one man one vote ah, afkaartooda ay kusoo gudbiyaan, dareenkoodana ay muujiyaan rabitaanka. Laba, waxyaabaha ugu muhiima inay ka qayb qaataan dhalinyaradu waa inay ka howlgalaan ururada siyaasiyiinta ah, ururada siyaasiga ah ee hadhow noqonaya hanaan xisbiyeed, haddii ay noqoto kuwa muxaafidka iyo haddii ay noqoto kuwa mucaaradkaaba, labadaba inay ka qayb galaan oo ay muujiyaan dareen ah rabitaan doorasho one man one vote. Waayo doorasho one man vote imkaaniyaadkiisa oo dhan ee hirgelinayay way noo dhammaystiran yihiin. Amni ahaan dalkeenu maanta waa dal qaban kara doorasho one man one vote. Muhiim maaha inay degmooyinka oo dhan ka wada dhacdo, laakiinse waa inay magaalooyinka waaweyn ay ka dhacdaa. Taasna amni ahaan waa loo qaban karaa, dhaqaale ahaanna waa loo qaban karaa. Institutionskii qaban lahaana sharciyadiisi way diyaarsan tahay oo golaha wasiiradu way baaskareeyeen, golaha baarlamaankayna la taalaa. Hay-adihii qaban lahaana sharciyaddaa tilmaamaysaa.
Nuun, sidoo kale ku darsan kartaa.
Waa doctorka soo sheega waaye, dhalinyarada mar kastaba doorashada dhacay horta hormuud way ka yihiin, wayna u ololeeyaan, baraha bulshada waa ugu ololeeyaane, way u ololeeyaan. Marka haddii marba shuruucda ay diyaarsan yihiin, horta dhalinyarada inta dambe waxay noqdeen dhalinyarada Soomaalida yani marba in meel loo rogo. Waxaa laga yaabaa hadda sanadkan in loo sheego doorashada in la qaban karo, laakiin 2 sano kadib la yidhahdo doorasho one man one vote suuragal nooma aha ee xaalada jir aweed, sidaas doorashadii hore dhacdayba. Laakiin suuragal way tahay, hormuudna way noqon karaan dhalinyarada haddiiba jaaniska ayaga la siinayo. Waxa amniga sugi karo, magaalooyinka ka shaqeyn karo, horseed u noqon karo waa ayaga ayaan isleeyahay dhalinyarada.
Madaxweynaha wuu ku dhawaaqay oo waxa uu yiri doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa. Dhalinyarada maxaa ka hortaaga marka ayaga markooda?
Dabcan waa mahadsan tahay. Madaxweynaha wuu yidhi sax waaye, laakiin doorashadii ka horreysay waa lagu dhawaaqay in ay suuragal tahay, laakiin laga yaabo hadda siyaasiyiinta hadda xilka haya dad kamid ah inay markaas ay dhaheen suuragal ma. Isla tiina hadda way taagan tahay oo xaaladii markaas dalka uu ku jiro unbuu ku jiraa intiisa badan.
Marka faa'iido ma leedahay iyo ma dhici kartaa waxay kala tahay laba su'aal waaye. Ma dhici kartaa waa usoo laabanayna, waa wax meesha ku jiro waaye, laakiin faa'iido dhalinyarada waa u leedahay, wayna u ololeyn karaan, hormuudna way ka noqon karaan, hormuudna way ka noqon karaan.
Waa mahadsan tahay. Doctorka, aan kugu soo celiyo mar kale, adiga dib kugu soo laabtay. Doorashada hadday ka dhacdo, dhalinyaradu maxaa u diyaarsan waqti xaadirka in ay ka qayb qaataan horumarka dalka?
Haddii ay doorasho dhacdo, maxaa dhalinyarada u diyaarsan? Ama mise sidee bay doorasho u dhacay, siday doorasho u dhacdo maxaa dhalinyarada u diyaarsan? Waa laba su-aalood oo kala duwan. Marka kow, haddii say doorasho u dhacdo, waxaa waajib ku ah dhalinyaradu inay hormuud ka noqdaan u ololeynta hanaanka one man one vote. Labo, See u dhacdo.
Hadday dhacdo. Sida u dhacdo, hadday dhacdana.
Hadday dhacdo, waxaa u diyaarsan inay qeyb ka noqdaan hanaanka dawliga ah.
Sidee u noqon karaan?
Waxay uga noqon karaan, waxay ka qayb geli karaan institutionska hoose ee decentralizationka ah ee ah degaan doorashada.
Ayagu waqti xaadirka ma u diyaarsan yihiin marka?
Iyagoo ha, absolutely. Waxay dadka dhalinyarada ah waxay leeyihiin fursad, waayo waxaan jirin imkaaniyaadkii saamixi lahaa inaad hanaanka dowladnimada ka qayb noqotid. Kow, waxaad moodaa circle xidhan inay jiro oo ah inay cid gaari dowladnimada ku wareegto.
Noona aan ku weydiiyey su-aasha ah, maxaa markaasi kuu muuqda haddii dhalinyaradu ay awood codkoodu ku bedelaan musharaxa iyo siyaasadda markaasi siyaasiga markaasi ay doonayaan? Tusaale, haddii la dhaho doorasho qof iyo cod baa dhacayo, dhalinyaradu codkoodu ay siiyaan musharaxa markaasi jecel yihiin, musharaxaasna laga yaabo in dalku horey usoo arkay oo xaaladiisii wixiisana ay lasoo kulmeen, musharaxna la wada yaqaano, laakiin mar kale ay siyaasigaasi doortay dhalinyaradu, sidee marka u suurtagali kartaa in dhalinyaradu fahamka siyaasadda iyo fahamka musharaxnimada doorashooyinka oo ay u yahay mid wanaagsan?
Waa mahadsan tahay. Horta waa saa sheegta waaye oo musharaxa intuu hadlaya ama sida aan aragnaba musharax laguma qiimeyn kara, intuu sheegta laguma qiimeyn kara, laakiin dhalinyarada inta ugu badan waa saa hore kuu soo sheegay, institutionska dowladda ay ka warhayaan, dhibaatada meesha ay ka jirta ay ogyihiin, wadanka xaalkiisa ay la socdaan. Marka waxaan isleeyahay waxay wax ku qiimeyn karaan qofkan qof dalka intaasoo sano soo joogay ama dhibaatadiisa ka warhaya, dhalinyarada fahmi kara. Tusaale oo kale, nin dalka ku dhashay, ku barbaaray, ku waxbartay, ku shaqo waayey ay dooran karaan, maxaa yeelay way yaqaaneen dalka qofka xod ogaalka u ah. Qof yimid burburkii kadib ama yimidba sanado ka hor, dalal kale ka yimid, waxaan isleeyahay dhalinyarada maysan dooran lahaynba, maxaa yeelay waxay ogyihiin qof dhibaatada ayaga soo mareen ama haysata soo maray inay ay codkooda siin karaan ayaan isleeyahay. Marka waa sidaas oo.
Xagga waxbarashada markaan aan iraahda, xagga shaqooyinka markaan eegno, doorashana way dhacday. Isbedelka siyaasadda haddii oo dhalinyaradu uu bedelo siyaasadda, oo macnaha iraahdo xagga dhalinyaradu siyaasadoodu ay bedelmato oo ku biiraan, ay noqdaan dhalinyaro siyaasadda ka shaqeeya. Goobaha ganacsiga aan usoo laabano, bulshooyinka badanaa waxaa ku xiriirsan oo gacan weyn ku haya waa dhalinyarada. Ma la oran karaa halkaasi waxaa ka baxaysa kaalintii ay ka qaadan lahaayeen bulshada?
Horta markaa ka qaybgalka siyaasaddu iyo doorashooyinku maaha inay dhammaan dhalinyarada usoo banbaxayso institutionska dawliga ah, ee waxay keenaysaa institutionska dawliga ah cid ka turjunta afkaarta dhalinyarada iyo rabitaanka dhalinyarada. Tusaale ahaan, cid diyaarisa goobo sports oo hadday noqoto tenniskii iyo basketballkii iyo hadday noqoto footballkii, dhammaan cid baahiyahooda diyaarisay keenayaan. Laakiinse adeegyadii kale ee bulshada ay u hayeen ee ahaa ganacsiga, waxbarashada, activistiga ama dadkan u dhaqdhaqaaqa Haa, doorkaasi ma banaanaanayo.
Isku soo wada xir horumarka dalka.
Doorkaa maanta iyagaa buuxiya, iyagoo aan hay'adaha dawliga ah ka turjumay, laakiinse waxay u baahan yihiin in adeegyadaana loo dowladeeyo, barnaamijkii iyo barnaamijyadii kale u baahnaa in isku xidhka dowladda iyo dhalinyaradana cid noqota hoggaankaas la helo oo iyagu dhalinyaradu ku keenaan codkooda iyo rabitaanka.
Waayahay Nuuna, marka la fiiriyo doorasho qof iyo cod ah, mawduuceena iska yahay doorasho qof iyo cod ah, hala yaabin carabka iyo maanta doorasho qof iyo cod inuu ku dhawaaqo. Doorasho qof iyo cod ah haddii la fiiriyo waa mid dalka u baahan. Waxaa ugu dambeysay ku dhawaad sanado badanaa ugu dambeysay inuu dalka ka dhaco doorasho qof iyo cod ah.
Horena waxaad iigu dhawaaqday oo tiri dhalinyaradu 75% iyaga ayaa dalka hogaamiye u ah, marka laga reebo 25-ka kale oo ah aabbayaasheena, iyagana looga baahan yahay tiri in dalku horumarkoodu ay qeyb weyn ka qaataan. Maxaa diiday in dhalinyaradu mar hore ama waqti xadarkanba ay ka fikiraan in dalku siyaasadiisa wax ay ka bedelaan?
Samee, waa mahadsan tahay. Siyaasadda dalka wax ka bedelkeeda, horta dalka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo soo maray. Maalinba meel ay taale. Maraa waxaa lagu soo dhisayay meel ka baxsan waddanka siyaasadda ama lagu gorfeynayay dowladnimada. Maantana heer waxaan maraynaa dhalinyaradii iyo shacabkii inay kuwada gorfeeyaan guryahooda looga hadlo, oo yacni xilliga doorashada ama musharaxa soo socdaba guriga iyo dhalinyarta iyo reerka familiga ay ka wada hadlaan. Marka inay go'aamiyaan ama inay maxay ahaato xalkii ay raadiyaan, waxay taas processkaas ay qayb ka ahayd. Waxaan isleeyahay marka hadda waxaa lasoo gaaray waqtigoodii. Weli chance looma siinin oo maysan dhicin doorasho qof iyo codda in laga hadlo ama laga hadli karaba maysan jirin, oo xaaladda amni ha ahaata ama xaalad dhaqaale ha ahaata, halkaasaa la taagnaa.
Laakiin ma la dhihi karaa wacyiga dhalinyarada ayaa yar?
Dabcan kama marno. Inkastoo hadda sanadahan dambe aysan wacyiga dhalinyarada uusan hooseynin.
20% marka la fiiriyo waqti xaadirkan wacyigooda wuu toosaa, laakiin waa 20% markaa qiimeyno.
Markii la dabcan waa ila badan tahay hadda la joogo, maxaa yeelay markasta wax dhacaan waxa ugu badan ama bara bulsho ama mudaaharaad ama sameynayo waxaa waaye dhalinyaro waaye. Marka waxaan isleeyahay hadda ayaa la joogaa waqtigii dhalinyarada ay kici lahaayeen, oo waxaa jira adduunyada, ma ogtahay, waxa loo yaqaana evolution wax loo yaqaanaa jira. Marka waqtiga hadda dhalinyarada ay ka sameyn lahaayeen isbedelka ama kacaanka ay sameyn lahaayeen ee siyaasadda ay wax ka bedeli lahaayeen hadda ayaa la jooga. Weliba dhalinyarada 75%-taas intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin in xalka uusan ku jirin qori ama wadanka xalkiisa uusan ku jirin dagaal uusan ku jirin, luqadda Soomaaliya lagu wada hadlaya, muslimiin la wada yahay, afkaar laisku qancin karo. Waxaan isleeyahay dhalinyarta hadda ay waqtigooda lasoo gaaray oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xalka iyo siyaasadda dalka.
Doctor, marka la fiiriyo inuu dhaco doorasho qof iyo cod ah, sidee loo horseedi karaa iyadoo qalaasii buuq la sameyno?
Horta inuu dhacdo doorasho one man one vote waxa weeyaan oo dhalinyaradu ay hadeer kusoo baraarugto, waxaa keenay hoggaanka waqtigan jooga, sababta oo ah dhalinyaradu waxay sugtaa cid hoggaamisa oo rabitaankooda sheegta kadibna hilaadisa. Xukuumadda iyo madaxweynaha waqtigan jooga, dowladda hadeer joogta, waxaa muuqata inay xilli horeba bilaabeen sidii loo qaban lahaa doorasho one man one vote. Waxaa jira ku dhici, waxaa jira hogaamintii, waxaa jirta doonistii. Taasi waa waxyaabaha keenay in wacyiga uu hadeer kusoo baraarugo inay dalalkan iyo dadkan ay suurtagal ka tahay in la qabto doorasho one man one vote. Su-aasha kale haddaan usoo noqdo,
Iyadoo buuqii qallaaso dhicin, sidee ugu suurtageli kartaa inuu dalka ka dhaco doorasho qof iyo cod ah?
Kow, horta buuq iyo qallalaasaha waxaa ugu badan ee keenaa waa caburinta bulshada, oo haddii iyo inuu ka muuqdo institutionkaas iyo qabashadiisu inaanay daah furnayn oo aanu ahayn institution daah furan oo dhinac wax xaglinaya. Kow, waxa koowaad ee keenaya waxa weeyaan in guddida qabanaysa doorashada ay noqoto guddi madax bannaan sida uu sharcigu tilmaamayo, ummadda u dhexa sida uu sharcigu tilmaamayo, laguna tuhunsan yahay mas-uuliyad iyo aamina. Laba, in wacyiga bulshada kor loo qaado oo qeyb ka marka ugu horeysa doorashada intaan la qaban in diiwaangelin la sameyn, waxa weeyaan community awareness baa la sameeyo oo wacyigelin bulsho in la sameeyo oo ay dhalinyaraduna hormuud ka noqoto. Saddex, inay dhalinyaradu la shaqeyso hay'adaha amniga oo ay ka wada shaqeeyaan goobta, waayo meesha ugu muhiimsan ee ka dhacaysa doorashadu maaha xafiisyada guddiga doorashooyinka, maaha magaalo madaxyada, waxa weeyaan waa goobta doorashada ee codbixintu taalo. Hay'adaha amnigana in lala shaqeeyo, bulshada qaybaheeda kala duwan in lala shaqeeyo oo ay qayb ka ahaadaan commissionka doorashooyinka, guddidii dadka deegaanka ah, guddi kasoo jeeda dadka deegaanka ah. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin Nuune, aan yiraahdee Nuune Cusmaan Xasan iyo sidoo kale Doctor Maxamed Caydiid Faarax oo markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan marti inoogu ahaa. Barnaamijka qodobkiisa ku aadanaa haddii dalka doorasho qof iyo cod oo ka dhaco, Kaalinta ugu weyn oo dhalinyarada ay ka qaadan karaan ama horumarka uu dhalinyaradu u horseedi kartaa maxaa ay tahay? Su-aalo dhowr baan aniga iyo dhalinyaradeena baan iswadaarsanay. Barnaamijka waqtigiisa waan jeclaa in maaragta intaa in ka badan nala sii socoto, balse waqtigii uu nala kululaada awgeed waxaan intaasi jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga Madasha Dhalinyarada toddobaadkan. Anigoo Sumaya Cabdiqaadir ayaa si wada jira Telefishinka Qaranka Soomaaliya idin kula socodsiinaysay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah toddobaadka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa isma dhaafna sidaas iyo.